Kaloo culimmada ka codsanayaa, waxaa la yidhi maxaa ciyaal weerada iyo daraagiska iyo xaaraanta iyo dhaqan xumada iyo waxa laga sheegaya beledkaani maxaa soo badiyaa la yidhi. Waxaa meeshi ka baxay dacwatu shawaaric, muxaadaraadkii la jeedi jiray, culimmada ay jeedi jireen. Masaajidka inta soo gelayso waxaa ka badan inta waddada yaacayso. Waddada inta yaacayso markay arkaan waa kuu soo leexanaya, waa ku dhegaysanayaan. Hal kelmadoo taada ah ayaa waxaa laga yidhi Ilahay ummadda ku soo hanuuniyo. Marka inaan intaan ku dhiiranno dacwatu shawaaric inaan soo noolayno ayaa nagala rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Tartiga qur-aanka waa la furay, waa wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Cunugii ku guulaysto kalkaan oo qur'aanka ku guulaysto, ama gabar ha ahaate ama wiil ha ahaadee, aabbihiisaan xajka u diraynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ama hooyadiis ama aabbihiis qofka uu doorto ayaan waxaan ka bixinaynaa xajka ka bixinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Labadaas qofkeed ay haddii Ilaah yidhaahdo waxaan ku tegi doonnaa annagoo macallinkana ka bixina haddii Ilaah yidhahdo aan tegi doonnaa. Akhwaani, marka waxaan rabnaa hadda maalin lawa degmooyinka waxaan u diray inay soo tiro koobaan madaarista taxfiidulqur'aan ee ku taalla magaalada Muqdisho, inay soo tiro koobaan u dirnay guddoomiyaasha degmooyinka, si aan u ogaanno meeqa dugsi qur'aanaa ku taallo, meeqa ardayaa dhigato, intay ku yaallaan. Waa ogsoonnahay guryaha aan deggannahana waa saro fooqaq ah iyo guryo jiingada ah oo sariiro kuu dhex taallo. Qur'aankiina waxaa lagu baranayaa luuqaa lala raadinayaa, jiddaa lagu cariirihaa. Arrintaas waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo iyadana in xal loo helo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo laga maarmaan ah, shaladan habeen hore annagoo shir ku jirnaa waxaa laysu sheegaaye sida qur-aanka loogu dadaalo iyo sida dadka qur-aanka Soomaalida u yaqaanaan iyo siday subaxa u yaqaanaan. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaah yidhaahdo arrintaas inaanan ka zuulin, laakiin qur-aanku inuusan naga naqanin kaliya kaliya inuusan naga noqonin awna saameeyo. Qur'aanku waa inuuna saameeya, waa inaan macnihiisa barannaa oo aan daba dhignaa